Horta Soomaalida aniga wax waa isku qabanaa, waxa ma la kala saaro. Cagaarshowga waxaa waaye calaamooyin, calaamadaha ka midka hepatitis.
Waa gartay.
Soo ma fahmin? Waxay ka imaaneysaa markii beerka bini'aadanka sidii la rabay ayuu u shaqaynaynin.
Waa gartay.
Isbedel markuu ku imaado ayaa waxaa imaaneysaa waxaa jira la dhaho bilirubin, waxa cagaarka ka imaado jirka beerka bini'aadamkana wuxuu u fududeeyaa jirka inuu jijibiyo bahashaas, inuu ka gudbiyo wax la dhaho unconjugated to conjugated. Macnaheedu waxaa waaye inuu jirka bini'aadamka uu isku celin karo asaga ama iska soo saari karo. Markii awooddaas dhammaato ayaa waxaa dhacaysaa ruuxa maqaarkiisa, indhihiisa inay isbedelaan, ay cagaar mise yellow ay noqdaan. Adan Soomaalida waxay dhaheen Cagaarshow.
cagaarshow. Marka magaca halkaas uga imaaday.
Magaca halkaas u keenay.
Waa gartay. Marka cudurkan cagaarshowga ama hepatitis-kan u galne, waad noo sharaxday, waa barar beerka ku imaada ayaadna dhahday, ayna u dheer tahay xanuun iyo waxyaabo kale. Marka kowda hore cudurkan maxaa keena?
Meeshaas waa meesha yacni muhiimadda u baahan. Waxaa keena waxyaalo badan baa keena. Waxa ugu badan waa virus. Virusyo iyagaa waa sii kala baxaan, la dhaho hepatitis A, B, C, D, E. Taas waa one. Waa mid. Midda kale waxaa waaye khamriga, dadka khamriga saaid u cabo iyagana cagaar hepatitis uu ku dhacaa. Midda kale oo imaaneysana waxaa waaye autoimmune, macnaheeda tahay ruuxa jirka bini'aadanka wuxuu leeyahay difaac. Difaacaasa iska maagaya beerka, beerkuu la dagaalaya, then cagaarsha waa ka imaanaya. Soo ma fahmin?
Si fiican.
Kuwa kalena way jiraan oo keenaan inuu ruuxa cagaarshow ku dhaco.
Waa gartay. Dhanka bulshadeena Soomaalida marka la yirahdo, hadda tiri wuu nagu badan yahay, maxaan sameynaa ama maxaa naga qaldan oo keenaya in cagaarshowgu nagu bato?
Kan asaga ugu badan Soomaalida horta waa viruska. Qoobaha aan kala qaadnay, autoimmune-ka iyo wax la dhaho NASH iyo viruska. Tan Soomaalida ugu badan waa kan viruska ka imaado, especially hepatitis B and C. Waxaa waayey macaamiisha ama sidaan ku dhaqanno, sidaan Soomaali unahay iyo say dadka iskugu dhow yihiin ayaa waxaa fududaanaysaa in ruuxa ruuxa kale uu ku daaro. Soo ma fahmin? That's why Soomaalidu ugu badan yahay. And then midda kale, Soomaalida kama qaataan janjo ama waxa loo yaqaano Talaal.
Talaal.
So inuu sii faafo cudurka, ruux kale kusii dhaco, way fududahay oo way badan tahay.
Waa gartay. Waa wax marka laiska qaado oo laisu gudbin karaa.
Haa.
Hagaag. Dhanka iyo noocyo fara badan ilaa iyo E ayaa sheegtay, laakiinse inta badan waxaan maqalnaa hepatitis A, hepatitis B besaan maqalnaa. Labadan maxaa caan ka dhigay, kuwan kalena aan saas aada loogu sheeg sheegin?
Wallaahi horta haddii aan kusii inta hepatitis A, B, C, D and E aan kusii kala saaro, qaabasha ay ku faafaan way ku kala duwan yihiin. Kow, midda kale ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye asbaabta ruuxa ay u qabtaan. Hepatitis B-ga, C and D-ga waxaa arkaysaa inay ruuxa u gudbaan, inay ka gudbaan wax la dhaho acute to chronic, macnaheedu uu yahay 6 bilood ka badan ruuxa inay haynayaan. Dad qaar ay cilad weynna sii geyn karaan. Hepatitis A iyo E-gana yacni ma ahan wax dadka saaid oo chronic noqon karo. Macnaheeda tahay ma ka gudbo 6 bilood wax ka badan oo cilad weyn ma sii geysto. Badanaa jirka bini'aadanka ayaa iska difaaca, ruuxana wuu ka dhamaadaa. Markuu iska difaacana jirka difaaca wuu bartaa suu mar kale iskaga celiyo. Soo ma fahmi? Laakiin hepatitis B, C and D-ga waa iyaga chronic ayay u gudbaan, especially qaas ahaan B-ga ayaa halis ah oo jirka beerka bini'aadanka dhaawac u geen karaa ilaa waqti dheer, until yacni ruuxa beerkiisa shaqadiisa ay saaid u yaraato oo beerka cilad weyn ka imaato oo beerka in laga bedelo mise wax saas u baahdo.
Waa gartay. Inkastoo qaar ka mid haddaad noo sheegtay aan mar dhow kusoo laaban doono si faahfaahina dheeraada noogu siiso, waxaan rabaa inaan u gudubno calaamadaha lagu garan karo qofka in uu hayo cagaarshowga. Hal calaamad waad noo sheegtay, maqaarka ama indhihii kalarkii inuu isbedelo. Calaamado kale ee lagu garan karaa qofka intuusan xitaa lasoo xanuunsanin la dhihi kara hebel cagaarshow ayaa ku haya, miyaa jira?
Wallaahi horta baaritaanka laga hubiyaa, laakiin calaamooyinka ruuxu qabi karo waxaa ka mid ahaa inuu Jirkiisa midda koowaad aa sheegtay, yani inuu indhaha, maqaarka uu cagaar noqonayo mise yellow. Kow inuu ruuxa, maxaa la dhahaa, daalkiisa badanayo. Dad qaar markuu kowga uu ku yahay mise phase-ka koowaad uu joogo, inuu ruuxa qandho leeyahay, qandho joogta iska ah uu leeyahay. Laakiin waxaa arkaysaa badanaa haddana markii chronic uu noqonayo mise cudurka waqti dheer ruux uu hayo, calaamooyinka qandhada iyo waxaan way sii yaraanayaan, cagaarka ayaa in yar in yar u soo kordhismaya.
Waa gartay. Hal mar aan raba marka inaan dib aan u laabano, waxaan rabaa inaan ku laabano waxyaabaha keena cudurkan oo virus ayaa tiri. Viruskan siduu ku imaaday iyo siduu qofka marka hore jirkiisu u galayo, haddaad hogahoo sharaxaad naga siiso.
Horta ka soo bilaab, viruska waa ku kala qaybiyey A, B, C, D and E-ga. A iyo E-ga badanaa asbaabaha uu ku gudbo waxaa ka mid ah waxa la dhaho fecal oral, macnaheedu uu yahay inuu saxarada ka imaado saxar dadkii haddana afkoodii u galo, sida biyaha ayuu raacaa, soo ma fahmin?
Sax.
Nadaafad la'aantuu raacaa. Waxaa dhacaysa hoteelaha, yani dadka ka shaqeeyaan Soomaalida badanaa lama baaro. Ruux hadduu hepatitis A mise E leeyahay, waxaa dhacaysa inuu gudbin karo cuntadii, ku gudbin karo viruskii, sidii haddana qaabkaasuu dadku u gaaraya. So waxaa dhacaya waxaa waaye midda kalena B, C, B, C and D asbaabahooda waxaa lagu gudbiyaa dhacaanka mise dhiigga. So wuxuu ka imaan karaa inaa cirbad ruux durtay mise dhiig oo markaas fresh ah, qoyan oo ruux inaad daartid, mise iyagoo weliga adoo dhiiggii waxaa sii daartay haddana waxaa inuu galmada ka imaado, soo ma fahmin?
Sax.
Inay maamada markay dhalayso cunugeeda u gudbiso, waxyaalahaas oo idilo ayaa lagu gudbiyaa. So A E waxay uga duwan yihiin B, C, D. So iyaga waxaa ahay fecal oral, macnaheeda waxaa waaye saxarada in laga qaado oo ruuxa uu ku gudbiyo habka afka, uu afka ka galo viruskii.
Waa gartay. Noocyadan ilaa iiga gaaraya, waxaan rabaa marka inaan fahno, ma qofka kooda hore A ayaa ku dhacaya, A ayaa B isu bedelaya, ama qofka cagaarshow markuu ku dhaca nooca C ayaa gooni ugu dhici kara, D ayaa gooni ugu dhici kara, ama E ayaa gooni ugu dhici kara?
Ha, midda muhiimta ah waxaa waaye A ruux ku dhici karaa, B ruux ku dhici karaa, C ruux ku dhici karaa, D ruuxa ku dhici karaa, E ruuxa ku dhici karaa. Ruuxa ka qaaday mise meesha aa ka qaaday ayay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Viruska midku ahaa, soo ma fahmin? Because intaba waa virus kala nooc ah.
Sax.
Qaarkood waa RNA virus wax la dhaho, qaarkoodna waa DNA virus wax la dhaho. Haddana waxaa arkaysaa dadka badanaa markuu B-ga ku dhaco waxay halis u yihiin inuu D-ga ku dhaco haddana.
Waa gartay. Marka noocyadan kala duwan sida ay u kala halis badan yihiin, inkastoo hadda soo Herar qaaday oo tiri B-ga ayaa ugu halis badan, haddana waxaan rabaa halista ay leeyihiin noocyadan kala duwan ee cagaarshowga maxay yihiin?
Horta way ka wala wadaagaan halista ay leeyihiin, inkastoo B-ga markaas uu ugu sii daran yahay, uu macnuhu marmar uu noqon karaa wax la dhaho aggressive, macnaheedu ay tahay yacni inuu sida horaan aan u soo sheegnay, viruskan asaga wuxuu dhaawac u keenayaa beerka bini'aadanku ka dhigaya inuu bararo, beerka bini'aadanka ayuu ka dhigayaa inuu shaqadiisa sida la rabay u qaban waayo. So iyadoo saas jirto waxay ku sii kala duwan yihiin. Hepatitis B-ga camal waxaa dhici kartaa marmar inuu saa'id, yacni si deg deg ah marmar u attack gareeyo beerka, soo ma fahmin? Oo waqti dheer intuu ku sii hayo uu dhaawac un sii geynayo. Sida A-ga iyo E-gana isagana wuxuu ku roon yahay jirka markuu galo uu beerka ku dhaco, jirka difaaca uu iska celinaya, and then waqti gudaheed waxaa arkaysaa ruuxa calaamooyinka kuma sii kordhismayaan. Oo annaga istaalada kama daaweyno A iyo E-ga, dadka daawo lama siiyo badanaa, bed rest, inay xanuunka iyo waxaas wax ka dejinaya la siiyo, in daawooyin qaar laga ilaaliyo, because daawooyin waxaa jira ka darsiinayaan ama in daawo oo beerka wax u dhimayso oo beerka shaqadiisa daciifinayso, ruuxa hepatitis hayo way sii dhibaysaa. Macnaheedu waxaa waaye yacni beerka asagaaba xaalad adag ku jira markaas.
Sax.
Cudur ayuu la dagaalayaa, jirka difaaciisa ayuu la dagaalahayaa, and then waxaa imaanaysaa markaas inay daawooyinka markaa isticmaashid sida aciclo, maxaa la dhahaa, paracetamolka camal markaa isticmaashid inuu xaaladiisa ay ka sii darayso.